Okay, ku soco.
Sheekadii kabii baan xidhay Royalowe. Aabahay wuxuu ahaa janaale, raggii Cadan ka shaqayn jiray.
Haya.
Haddii uu halkii sidii uga shaqaynayo ayaa markii dambena wuxuu noqday kabtan.
Haya.
Kabtanku waa kuwan wada maraakiibta.
Si fiican.
Markabba wuxuu ka noqday wada.
Haya.
Haddii uu markabkii wada ka noqday, laba bahood baan nahay annagu, bahda yaryar baan nahay.
Mhm.
Bahdayada yaryar waxaan nahay afar wiil iyo laba hablood.
Haya.
Inan baa iga weyn, inanta labaad baan ahay.
Haye.
Een,
Awet, ila gura, ila gura, ila gura sheekada de. Ila gura, ila gura la idinku dhufeeyey. Haya.
Bahda waaweyna waa baha aad nooga waaweyn.
Haya.
Hooyaday markaa iyo aabahay reer Qansax iyo reer Qurac bay kala yihiin.
Mm.
Waxaan garaadsaday anigu iyadoo hooyaday la caayo oo la yiraahdo tii xumeeda reer Qansax, tii xumeede waxa weeye walle wax faa'iido leh ma dhasho, ee weligeeba dameeraha iyagoo meel mooda daaqa jirana maxaad ku fashay, aabahay lagu yiraahdo.
Haye.
Hooyaday markaa waxay ahayd qof iska miskiin, aan dhib badnayn oo danteeda ogol ah, danteeda uun raacata.
Maasha Allah. Haya.
Annagu markaa miyi baan deganayn, bahdayada kalena magaaladay deganaayeen. Faamilkaan ka soo jeedaa waa faamil aad hanti u leh ee deegaanada markaa aan deganahayna laga yaqaano.
Haya.
Xoolo miyi iyo xoolo magaalaba dhaqan.
Mhm.
Aabahay kabtan markuu noqday, maalin markaa ayaa isagoo markabkii wada oo uu markabku raran yahay oo badweyn uu ku jiro baa markabkii dab ka kacay.
Yaa.
Aabahay kabtan buu noqday, Cadan buu markii hore ka shaqayn jiray, markii dambena kabtan buu noqday, markab buu waday. Isagoo badweynta ku jira oo rar wada ayaa markabkii dab ka kacay.
Mm. Mm. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haya.
Markabkii halkiibuu ku shufbeelay, dadkii saarnaa oo dhanna shuf bay yidhaahdeen.
Allah u naxariistee.
Wax dabku cuno iyo wax badda cunto. Aabahay wuxuu noqday markaa, aabahay dhaamajyo iyo dhaawacyo badan baa soo gaadhay, ma dhiman, keligiisaa ka badbaaday. Laakiin baralays buu noqday.
Alxamdulilah. Yaa.
Laakiin baralays buu noqday.
Haya.
Waxaana loo ku keenay halkii miyigii baana loo ku keenay. Deetana wuxuu noqday qof sariir iska saaran oo aan talada reerka waxba laga weydiin oo waxba dee isaga markaa aan la soo weydiin, halkaasuun iska joogo, annaguuna ag jooga.
Haya.
Oday adeerkaya reerka u doobiyo magaalada degan oo hantidii oo dhan markaa gacanta ku haya iyo bahdii waaweynaayo, kuwaasaa markaa maamulo. Annagu laakiin tuulaan deganahoo xoolo miyi oo aad u fara badan baanu haysanaa, shaqaalaana noo raaca.
Haya.
Waxbarashadii baan tuulada ka bilownay. Waxbarashadii haddaan tuulada ka bilownay, saddexdii waaweynaa, inantii iyo laba wiil ayaa waxaa la yidhi magaalada ha yimaadaanoo magaalada waxbarashada ha ka dhigtaan. Guriga adeerkay waa guri aad u weyn, qiyaastii 10 maqsin ka dhisan tahay, daarad weyn oo geed weyn leh. Adeerkay markaa islaam buu qabaa, carruur aad u fara badan buu dhalay. Guriga waxaa dhan kaga nool islaantii aayada ee bahweynta ahayd ee aabahay qabay.
Haya.
Islaantani way maseyrsan tahayoo, mar way maseyrsan tahoo dee in lala guursaday weli way ka maseyrsan tahay.
Mhm.
Mar labaadna way maseyrsan tahoo aabasoo hadda hooyo ma ag yaallo, isagoo dee iska meedsalowa inuu reerkaa ka jeclaaday oo xaggaa uga batay oo halkaas ayay ka sii maseyrsan tahay.
Ah. Mhm. Waa gartaa.
Inantii yareed ee walaashay markay iskuulka aadayso ay daaqada uga yeedhaa: "Kaale, kaale, kaale, weelkan xal, halkan masax, dharkan fiiq, halkan qabo."
Haya.
Maalin kasta afarta xiisadoodee hore way habsaamisaa.
Haya.
Inantii yareyd galaaskii bay soo dhacday markaa ay fadhiday, ila waatan maalin kasta afartii xiisadood habsaamaysa.
Haya.
Mar labaad baa la fadhiisiyey, markii labaad bay haddana soo dhacday.
Haya.
Adeerkay baa u yeedhay maalintii dambe, wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, aduu dadkii waxbarashada loogu talagalay ma tihid.
Haya. Maxaa ahay marka?
Waxaad ku fiican tahay shaaqiyad inaad noqotid oo aad guriga ka shaqaysid. Markaa shaqadaadu waa inaad shaaqiyad noqoto, gurigan ka shaqee, gurigan fadhi, guriga intaa la eeg adigaa ka shaqaynaya."
Subxaan Allah. Waa imse jir markaa?
Markaa waa 18 sano.
Haye.
Deetana hooyaday waxay ku tiri aabbahay, haddii gabadhii reer shaaqiyad noqotay, reer ka shaqaynayso, kulley reer u shaqaynayso, maad ii keentid gabadhayda yaroo anigaba hayla joogto, anaa u baahan ciidankeedii.
Mhm.
Aaba markaa wuxuu ku yiri hooyo, ma inanta yaree inamadiinii ba halkaa lagu hayaa, inamadaadii ba halkaa lagu hayaa, inamadaada dharka u dhaqaysa ayaad ka daba hadlaysaa.
Mm.
Hooyo markaa qof iska masaakiina bay ahayd oo qof markastana hadalka lagu gubo, hadalka lagu kulaylay ahayd oo iska aamustay.
Haye.
Waxa dhacday walaashay hadday gurigii sidii uga shaqaynaysay ayaa maalintii dambe way noo timi, fasax bay noo timi. Hooyay ku tiri, markaa 17 sano qiyaastii jirtaa, weli 8 sano may gaadhin. Hooyo waxay ku tiri maxaan kuu qabtaa?
Haye. Haye.
Hooyaa ku tiri, maxaan kuu qabtaa jeceshahay oon ku siiyaa?
Mhm.
Waxay tiri taleefon ii iibi.
Haye. Adu markaa xaggeed joogtaa, Faadima?
Waan soo socdaa, miyigii baan joogaa, hooyaan la joogaa.
Haye.
Taleefonkii baa walaashay loo iibiyey. Taleefonkii markii loo iibiyey, markii Facebook soo baxay, Facebook samaysatay, inan bay ka baratay Facebooka. Inanku qurbuhu jooga.
Haye.
Inanka aad bay isaga heleen, way isjeclaadeen, lacag buu u soo diraa markaa bil kasta.
Mhm.
Lacagta yar uu soo diro, shopping iyo waxaa ma soo siisatay, dahab bay soo iibsataa, islaantii adeerkay qabay ayay u dhiibataa.
Haye.
Way u sheegta, waxay ku tiri edo, taleefonkaasaan haystaa, xaafadana ha ii sheegin, ninkaasaan la sheekaystaa, lacagtu ii soo diro ma raba inay iga luntee, dahab baan soo iibsanaya, dahabka ii ururiyo, kayd ii noqo.
Mhm.
Haye bay tiro, dahabkaasunbay u ururisaayo, dahabkaasunbay u ururisaayo, dahabkaasunbay u ururisaayo. Maalintii dambe ayuu inankii yimi.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku soo doono oon xaafadda ku weydiisto. Wiilkan hooyaday bay reer Qansax isku yihiin.
Haye. Adkaatayey. Adkaatay. Maxaa soo socda talow? Haye.
Wiilkan hooyaday hadday reer Qansax isku yihiin, islaantii bay u sheegto, waxay ku tiri eedo, adeer u sheeg inankii dahabkaan lacagta ka iibsan jiray baa yimi, inuu isoo doonuuna rabaa, adeer sidaa ugu sheeg. Waayo anaa u sheegayo, odaygii baa loo sheegayo. Markaan odaygii ii yeedha soo hor fadhiisatay, walaashay soo hor fadhiisatay, ayuu yidhi wiilku waayo?
Haye. Haye.
Markaasay tiri waa reer Qansax.
Mm.
Odaygii oon hadlinba islaantii eedada ahayd ayaa qaylisoo tiri ma reer Qansax, ma kuwaas dameeraheenu waa meel mooda daaqaan, hal naag oo xun baa inaga soo gasho, waa tayada dhashay.
Haye. Haye.
Taana haddaynu awoodno nolosheenuba ku gubi lahayn si ay magaceedaba magaceennaba uga tirtiranto.
Haye.
Marka ninkaas agteenana ma soo maro, gabadhana siin mayno, soo nin uun ma rabto, soo tamaandho may noqon, soo madaxa taxo kuma yeelan.
Mm. Mm. Mm.
Waxay doonaysaa soo nin uun maaha, nin innagaa siinayna.
Oo kaale hablow, ma nin unbaad rabtaa mise ninkaad rabtaan ma rabtaan? Ma wax idin ma cuncunku idinka biyin? Maxaad rabtaan? Ma nin unbaad rabtaan mise ninka idinku aad jeceshiin baad rabtaan? Ninkan jeclaan rabaa oo qosolka, nin un baan iska rabaa waa oohinta laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Nin uun hadday rabto innagaa nin siinayna.
Mm.
Inankii halkii baa lagu eriyey.
Haye.
Inankii markii halkii lagu eriyey oo walaashii lagu yiri nin baa lagu siinayaa. Ninka markaa walaashii la siinayaa waa nin xaafadda iman jiray. Adeerkaygan markaa la jooga ay walaalkiis oo isku hooyo yihiin. Adeerkay iyo aabahay isku hooyo maaha, waa isku aabe uun. Walaalkiis adeerkay oo isku hooyo yihiin baa dhalay.
Ha.
Waa nin nolosha ka dhacay oo balwad leh oo shan shan casho intuu kabadhka isku ilaawo, hooyadii iyo aabihii intay ka soo kaxeeyaan kabadhka seexiyaan, intay u maydhaan sidii ilmo yar seexiyaan wey ninka la siinaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa nin la seexiyeba siduu u qaylay intiisu ilaa wax u cabayo.
Is ilaawo 5 casho kabadhka fadhiyo
Haye.
ayaa la soo qaadaa, hooyadii aabihii intay baadi goobaan oo soo helaan oo u maydhaan oo cunto siiyaan bay seexiyaan.
Waaba handicap caadi ah. Haye.
Deetana inantii yarayd talaa ku caddaatay, walaashay ahayd. Cabdiqaadir oo dhiga yar iyo silsilad yar bay haysatay, dhigiyo silsiladii bay iibsatay. Magaalada marka aan deganahay magaalo ka fog oon ahayn magaaladaas ayay waxay aaday la hablo, laba hablood oo yaryaroo xaafadda u shaqayn jiro, intay xaafadda lacag ka urursadeen meherad halkaa ka furtay oo ay taqaanay bay u tagtay.
Mhm.
2 casho hadday maqan tahay ayay islaantii tiri, war naagtaanu lambar bay sidatay, taleefon bay sidatay, lambarkeedii baa nahaya, shirkadaan tegaynaa, locationkan ku raadinaynaa ina mariya.
Haye.
Shirkadii baa la tego, locationkii waxaa la soo helay inay magaaladaa joogto.
Mhm.
Waxaa la yidhi magaaladaas naagihii inoo shaqayn jiray keliyaatay la joogta, cid kalena kama garanayso, manay bixi jirin, cidna may aqoon, naagahaasay la joogta.
Haye.
Adeerkay hablihii buu waco, wuxuu ku yidhi dhegeysta, inaan iminka idin xidho, ciidan intaan idiin keeno aan idhahdo inanta yar bay naga soo xadeen, iyo inaad aamustaan, inantii waan ogahay in idinla joogtaan, idiin imaado, lacagna idinku daro.
Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Soo doonay ku dhaheen. Inantii iyada war maqabtayska ahoo dukaankii habluhu ay furteen saa u dhex fadhida ayaa kadinka waxa saa ugu soo istaagay adeerkay iyo walaalkay iyo laba nin.
Haye.
Lug iyo gacan baa la soo qabto, gaadhigaa lagu soo tuuray.
Haye. Bal ka warrama nafsiga Ilaah baan ku dhaariyey.
Gurigii baa la keeno, waxa lagu yiri waa lagu siinayaa, nin baad ka cararaysaa, waana lagu siinayaa, soo nin maad keensan adigu, soo maad quuqino, nin maad keensan, waa lagu siinayaa nin, halkaasaan isfadhiyaysa.
Haye.
Royal walaashay waxay tiri kolley haddaydan ideynayn ood nin isiinaysaan, nimankaa qurquruxda badan ee i dhaqan karaya ee xaqayga ka soo baxaya aad taqaanaan ee kale isiiye, ka nolosha ka dhacay iga daaya.
Haye.
Kaasaaba kugu soo baxaya adiga baa lagu yiri. Adiga ka kugu soo baxaya waa kaa la seexiyo 5 casho markuu qayilay.
Adkaatay. Talow tiim adkaatayaan siiya caawa kaasoo kale. Tiim adkaatay. Masana shine baan siiyaa mise Ifraax mise Janna mise yaa ku soco mise Marwiita ayaan ugu duceeya caawa. Haye.
Cabdiqaadir oo hadday taydii bilaabmaysa, anigane walaashay way ila soo hadasho, waxay igu tiri walaal, waad ogtahay in lay guurinayo, nin aanan rabinna lay siinayo, magaaladan aan deganahay magaalo ka fogna lay gelbinayo, inaan cidna ka aqoon, waxaan rabaa inaad ii timaado.
Haye.
Fasaxii iskuulka lagu jirayo aabbahay baan u tego. Markaa aabbahay baraalis ha ahaado, laakiin maskaxdiisu way joogtaayo, dee wuxuu kala garanayaa waa kan xaafadayadan annaga maamula. Waan u imi, waxaan ku iri aabba, walaashay baan rabaa inaan u tago, saasay igu tiri, waxaan doonaya inaad i fasaxdo.
Haye.
Aabbahay marka aniga uu jecel yahay, wuxuu dhahaa inamada yarba iskuulka ii geysaayo iiga keentaa.
Shakiira tii kulaha waryaa tiim adkaatay Shakiira maxaa ku nacdeen caawa? Ka daaya ku soco.
Waxay samaysay, waxaa la igu yiri aabba wuxuu yiri u tag.
Haye.
Waan soo dhaqaajiyo, walaashay baan u imi. Walaashay aad bay u ooyeysaa, aad bay u mooraal xun tahay. Galabtii iyo habeenkiiba waa la dilaa. Halkaa inta la soo fadhiisaa lagu dhahaa "Naa ninka ma rabtaa?" May hadday tiraahdo saad may u tiraahdaa.
Yaa.
May hadday tiraahdo saad may u tiraahdaa baa lagu dilayaa.
Haye.
Hadday ka aamusto, way aad noo yasaysaa id u aamusan tahay baa lagu dilayaa.
Dhan u roore ma jirto.
Hadday madaxa foorariso, maxaad madaxa la foorarinaysaa baa lagu dilaya.
Haye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinku sheek ahaan baad u dhegeysanaysaane. Bal ka waran qofka inanta waxaasoo dhibaatay ku dhacaysay, waxaasoo dulmiya. Bal qiyaasa. Yaa ee adduunka korkiisa maanta idinla saaran. Ee laga yaabo saacaddan inay ooyeyso marka sheekada dhegeysanayso. Samuurada guys, sorry ka dhiga. Because dad badan baa dhibaato badan maray. Ilaahayna ha u gargaaro. Ku soco.
Marka ay sidaas siday tiraahdaba lagu dilayo ayaa waxay igu tiri maalintii dambe walaal, waxaan doonayaa inaan xaafadan ka baxsado. Magaalooyinka dhowdhow haddaan tago oo dhanna way soo celinaya.
Haye.
Keliya teen ku tahriibi karaya ee ku badbaadi karaya waa inaan tahriibo
Haye.
oo wadadaa maro.
Mhm.
Isla ma lacag ma haysataa baan ku uri, marka maxaad ku tegeysaa?
Haye.
Waxay tiri dahab yaraan uruursan jiray baan islaantan eedaa ku uruursan jiray.
Waa kow.
Dahabkii baan ka soo qaadanayaa.
Mhm.
Dahabkaa markaan ka soo qaato, dahabkaasaan iibsanayaa, taasaan ku tegayaa ilaa Addis Ababa.
Haye.
Royal walaashay waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, waxay ahayd gabadh aad u nadaafad badan, waxay ahayd gabadh ehlu salaad oo salaada aad u jecel. Waxaan u tegay walaashayoo aan maydhan. Waxaan u tegay walaashayoo salaadii ka tagtay. Waxaan u tegay walaashayo aan cunto cunin. Waxaan u tegay walaashayo say u ooyeysay indhaheeda liidintii ilinta ku samaysantay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Waxay ku yidhaahdaan islaamuhu naasaasaa iyadaa lagu soo guursado, hooyadaa lagu soo guursado, waa dhaqan aynu lahaynoo weligeedba innaga hablaha waan bixinaa. Iyadoo saa u ooyeysaa ninka siinaa hadhowba malab u noqdaa. Ee waxaad samaysaa meesha iska qaado kareemo yaryar qasqas yar inta loo siibiyaa la dhahaa kareemkan marsoo caruusad baa tees dhaldhalaali.
Haya.
Weli markaa ninkii laguma meherin, laakiin waa lagu meherin doonaa. Deetana iyadu wax kasta way ka tagtay, nolol way nacday. Islaantii baan u tagnay.
Ilaahay haya, ilaah waa idinku keeni dhibaatadaas oo kale yaa rabbi. Waan idin ducaynayaa. Ilaahay idinkuma keena intiina singalka ah. Intiina la qabana Ilaahay ooryihiin iyo xaasaskiina ha idin barakeeyo. Rag iyo dumarba. Haye.
Islaantii baan u tagno, waxaan ku nidhi waxaan doonaynaa dahabkayga inaad na siiso aan aniguna xidho oo dahabkii walaashii baan tusayaa dahabkii keen. Islaantii waa qof weyna, wayna garatay inaan rabno dahabka inaan ka qaadano deetana la baxsano. Waxay tiri dahabka ma aabahaa baa kuu iibiyey, ma adeerkaa baa kuu iibiyey, ma walaalkaa baa kuu iibiyey? Kumaba hayaba dahab, dahab iima dhiiban.
Haye.
Iimaba dhiiban basay kugu tahay.
Adkaatay. See kugu tahay?
Haa, dahabba kuuma haya anigu.
Haye.
Cabdiqaadirow, islaantii anagoo halkii iska fadhina, anigu si waan ugu farxayo walaashayda inay iga dhimato intay tahriibtaan ka baqayaa, sina waan u rabay inay ka tagto oo dhibaatadan iyo abayuuskan ay ka baxdo. Waan boholiyoobay anigu labada dhinacba.
Haye, hablow maydaan inantiina tahriibiseen, Ilaahay baan isku dhaariyey. Taas kale tahriibka waa waajib. Waaba waajib ah. Ku soco.
Islaantii aayaday ee guriga dhinaca ka joogtay aabahay qabay walaaladay dhashay odaygii adeerkay bay u yeedhay.
Haye.
Waxay ku tiri kaale, arrin baan kuu haya, agteeda soo fadhiiso.
Adkaatay. Hee.
Way adkaanaysaa. Waxay tiri
Wallahi waan dareemaa.
inankii walaashay dhashay odaygii waagii abaalka inoo galay ee xoolaha ina siiyey, waa markaa xaafaddu ay aad danyar u ahayd, oday waxa jiray hantiile ahaayo xoolo siiyey. Odaygii waagii xoolaha ina siiyey hebel ahaa ee abaalka inoo galay ee hantidan ballaaratay dab dhagaxa lagu dhuftay noqotay isagaba ay ka soo uskantay, inankiisii hebel soo ma ogid inuu single yahay?
Adkaatay, ey, adkaatay. Yaa lagu darayaa soo qora. Yaa lagu darayaa ma tamaandho? Tamaandho hadda waqtigeedii la galay marka. Walaasheed bay u calaacalaysa iyadaa loo soo galay. Ku soco.
Soo ma ogid inay single tahay, inuu single yahay? Markaasuu yidhi haa.
Hee.
Dee waxaynu siinaynaa
Hee.
tuuladiiba ku celin mayno gabadh waxbarashadeedna hadday jaamacad digrii iyo master iyo PhD soo xaadiriso daawo iyo madbakhun bay ku dambaysaa. Wiilkaas reerkii abaalka inoo galay abaalgud baynu u siinaynaa, abaalgud ayaynuba u siinaynaa.
Hee.
Adeerkay waayahay buu yidhi. Royal, anugu 14 sanaan jiraa markaa.
Hee.
Walaashay 4 sana iga weyn tahay, anigu 14 sanaan jiraa.
Hee.
Ninka lay siinayaa wuxuu jiraa 84 sano.
Yaa!
84 sano. Kan walaashay hadda la siinayo ka sii daran oo shishada ka sii dhigay oo kanaabad odhanaysaaba wadankiisii buu joogo bilyo waxa u caana shubatay.
Laakiin kani dee kan laakiin muxuu ku kan ma waxaysu dee marka iska ag jiibsa un dee waa iska ag jiibsa un.
Kani da'du waaba ageku waa nambare Royalow. Isagoo yar intii aabihii uu u diray Faransiiska waxbarasho ugu diray ayuu wuxuu noqday gaangiistar.
Yaa.
Gaangiistar markuu noqday meel kasta silsilad ku xidhay ayuu wuxuu la saaxiibay naag Faransiis oo cadaan ah.
Salaamaad
Deetana gaal fareen buu wuxuu kula noolaa 12 sano, laba ilmood bay ugu dhashay.
Salaamaad min kulli aafaat. Haye.
Deedna gabadhii bay islaayeen oo dacweysay oo carruurtii ka qaadatay isagoo isku buuqsan markaa gaal fareentiisii waayey, carruurtii u dhashayna waayey, ee noloshana ka dhacay, bilwadna yeeshay, khamri iyo leh caba ayuu meel baara naag kaloo caddaan ay khamri ku wada cabayeen hadal is yidhaahdeen oo markaasuu intuu feer ku dhuftay halkaa cunaha ku dhigay oo baarkii ku dhex dilay. Markaasaa intii la xidhay Oo Faransiiska lagu xidhay, lasoo tarxiilay, waddanka laga soo dejiyey. Waddanka markii laga soo dejiyey, intaa kumuu joogine, waa dhalinyaronimadiisii baan weli ku jirnaaye.
Acuudu billah.
Intaa kumuu joogine, walaashiisoo Maraykanka dad u qaadaysa baa broseskii ku dartay oo Maraykan buu ka degay. Maraykanka markuu ka degay ayuu wuxuu gaal fareen la noqday gabadh Etoobiyaan ah.
Adkaatay. Haye.
Gabadhii Itoobiyaanka ahayd markuu gaal fareen la noqday, gabadh yarba iyana u dhashay.
Haye.
Iyadiina way ka tagtay. Dee mar haddaan naagtii aanad guursan, dee kuma sii ahaanayso gaal fareen. Deetana way ka tagtay. Gabadhii markay ka tagtay, suuquu galay, balwad buu bartay, noloshuu ka dhacay. Deedna ehelkiisii baa soo qaada, waxay ku yidhahdeen balwadda jooji, sidan haddaad kusii socoto waxa weeyaan waxbaad dilaysaa, xabsi baad ku uraysaa. Adigu balwadii baa laga joojiyey. Balwadii laga joojiyey, kadiska lagaga joojiyey, xanuunay jirkiisa ku reebtay.
Acuudu billaahi.
Marka 84-ka sano waxa u dheer nolosha uu soo qaatay iyo noloshiisoo dhan waxaan u hayaa 14 sano jirta oo tamaandho ahoo aan weli madaxeeda xabad xoba ku dhalan, biyaha saa u tufayso, imika saa usoo wada baxday oo curdina ubax hadda dhashay baan u hayaa.
Haye.
Ubaxaasaynu siinaynaaye, waxaad samaysaa isaga iyo walaalkiis iyo idinku isa soo raaco kaalay, waxaad tirahdaan gabadhaan idinka rabnaay, gabadhana sii. Anigu hadalkii sii horumariyey, idinku gabadha soo doonta. Cabdiqaadir, maalintii dambe baa nin iyo islaan iyo gurigii yimaadeeno. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Dee gabadh baanu idinka rabnaa, waxaan idinka rabnaa gabadha tan tamaandhada ah.
Haye.
Waa laydin siinayaa, cid idinka wanaagsan oo idinka gobsan oo la siin lahaa maba jirtaba.
Haye. Haye. Soo dhawo walaal.
Abaal baabad nagu lahayd.
Long time. Haye.
Abaal baabad nagu lahayd. Deetana waxaa dhacday, markay tageen ayaa aabahay lala hadlay. Aabahay waxa lagula dhegeyso, gabadhii halkan joogtay, tii hore adiga walaayadeedii soo saaray, weli maanaan meherin, tii kale halkan joogtayna waxaan rabnaa inaan ku darno,
Haye.
inaad walaayadeedana siisa, aadna siisid ood ii soo saartid haddaan adeerkeed ahay. Faadimo walaayadeeda inaad soo saartaan kaa raba.
Haye.
Aabahay wuxuu yiri, war gabadho inama yareed bay iskuulka ii geyn jirtay, iiga soo celin jirtay, hawl adag bay haysay, gabadha maad ii daysaan? Tii kale haddaad bixiseen, taa maad ii daysaan? Inama yaryar soo maahaa, kuwii kale baan haynaa, gaari soo saar, gaadhaan usoo dirsanaynaa, gaadhigaan usoo dirsanayna soo saar, halkanay imaanaya iskuulladan, halkan aanu kaga daraynaa. Iyadana naagi waa nin ujoog, nin baan u haynaa, waa reer haynaa, nin dhaqan karayo ku habboon.
Alla ilaahu Soomaali u naxariista yaa Rabbi. Haye.
Aabahay waa yahay buu yidhi, oo inamadii buu gaadhi soo saarayo, walaayadiina adeerkay buu soo siiyey. Halkii walaashaydii ooyeysay garabkay ku ooyeysan oohinta ka biinayay baan ana halkii kula ooyey.
Haye.
Halkii baan labadayadiiba ku wada ooynay.
Haye.
Cabdiqaadir oo isku maalin baana la meheriyey.
Isku maalin.
Haa.
Waaba reer saqajaamina. Haye.
Lacagaan aroos ku dhigtana haba sheeginaba. Markaa gabadha guriga hay joogto intaan wax usoo diyaarsanayo.
Haye.
Waxaa lagu yidhi, ma intaasoo keliya taa? Annagaa gabadh iyo xoolahaba kusugu kaa darayna.
Yo.
Guri soo kareyso, 4 bilood lacagteed baan kuu soo diraynaa. Guriga waxaa la dhigayna annagaa kuu dhigayna. Aroosna umaba baahnidba aroos. Maxaad ku falaysaa arooska? Gabadhii oo shaaximan oo alaabteedii wadato, diiqadeedii iyo xeedhiyaheedii iyo odkaceedii iyo adduunkeedii wadata ayaanu gaadhiga kuu saarnay, gaadhiga un kala dig adigu.
Subxaan Allah. Ma neef xooloo gaari la saaraya mise waa jawaan gadbad, waxaan ku yidhi dhuxula oo la isku dirayo? Hablow, alxamdulilah dhaha intiina qurbaha ku kortay ama wadankii joogtay waalidkoodu u fiican yihiin ee ehel wanaagsan leh, ee dad wanaagsan leh, ee qaraabo wanaagsan leh, alxamdulilah dhaha.
Hablaha xaaladu jeexjeexina Rabbi subxaana wa tacaala ka dulqaado. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkan lai wareejinayaa ma hadlo.
Haye, beela YouTube-kaa joognaa, xagaad ku maqnayd lagugu dhufeeyey. Ku soco, haddaan nimid halkan. Ku soco.
Ninkan lai wareejiyey ma hadlo. Ma hadlayo u juuq iyo jaaq ma laha.
Haye.
Habeenkii u tegay saasunbuu indhaha kaaga eegayaayo. Gurigii baan galay, ilama hadlin, iska seexday, isagiina iska seexay. Habeen labaadkii iska seexay, habeen saddexaadkii iska seexay. Cuntadaa markaan u soo dhigo uu cunayaa. Gurigaas kama dhex baxayo. TV-ga iyo cuntada iyo sariirta waxba ugama dhexeeya.
Haye, ma ninka?
Haa, odaygan laysiiye 84 jirka ah, TV-ga, cuntadaan u soo dhigayo iyo sariirta iyo suuliga intaa waxba ugama dhexeeya. Ma baxayo, ma hadlayo, kulama sheekaysanayo, muud buu ku jira, indhahaasunbuu kaa eegaya.
Haye. Ya alxamdulilah dhe, maydaan Ilaahay baan ku dhaariya, alxamdulilah dhahdeen. Haye.
Alxamdulilah baan idhiyo, waxaan ku idhi qolkaas ma iska seexan karaa kale? Markaasuu yidhi haa haa, waad iska seexan kartaa. Qolkii kalean u wareegay. Qolkii kale markaan u wareegay oo aan qolkii kale iska jiibsado, isna uu qolkii iska jiibsado, dee nafis baan gurigan ka dareemaya. Qofkaa guriga dhinaca kaga noole aan kula hadlayna, kuu imaanayna, kula sheekaysanayna, ku taabanayna, waxba kuu soo dooranayna, halkaa iska jooga.
Haye.
Ayaan maalintii dambe waxbarashadan aad u jeclaayo waxaan ku fikiray markaa $300 oo biil nala siiya, biilka anaa soo qaada, markaan leerhka bixiye, biyaha bixiye, raashinka ka soo dhigay, inta kale masaariifta. Maalintii dambe waxaa igu soo dhacday inaan waxbarashadaydii sii wato.
Haye.
Dugsigii dhexaan soo dhameeyey, dugsigii saraan markaa bilaabi lahaa.
Haye.
Deetana iskuul baan tegayo, waanse soo qorayo, uniformkii baan soo iibsaday, buugaagtii baan soo iibsaday, waan u ima, waxaan ku uhi walaal, waxaan doonayaa inaan iskuul dhigta, saad u aragtaa? Waa caadi, waa caadi buu igu yidhi, waxbaro.
Haye, waaba nin fiicane.
Waxaan ku idhi aroortii anaa quraacda kuusii samaynaya. Aroortii markaan quraacda kuusii sameeyo, qadadana ama adigu karso ama markaan imaadaan kuu karinaya, anigaa karsanaya, dhoon wari buu yidhi.
War maasha Allah, samuurada ka dhiga. Hablo ninkaas mida oo kale maynu okay ahayn. Ninkaasoo kale waa okay, qosolka taabta. Okay maaha ooyinta taabta inta kool iska rabta le. Yaa.
Cabdiqaadir, waxaa noloshaydii qurux badnaatay oo noloshaydii nacnac noqotay oo aan kaale iska arag noqday, oon iskuulkii dhigto, oon aroortii quraacda u sii sameeyo, oon duhurkii imaado isagoo qadadii kariyey oo intiisiina ka cunay, intaydiina ii dhigay, oon cashada habeenkii u kariyo, oo uu guriga dhinacaa kaga nool yahaana waxba i weydiin, anna aanan waxba weydiin. Ma hadal badna, waxaad weydiisuu kaaga jawaabaya, hadalkiisu wuu kooban yahay, halkaa uu iska joogo, nafis aan dareemayo.
Haye.
Ayaa maalintii dambe waxaa ii timi islaantii aayaday ahna isaga habaryartiis ruma.
Masiiba guriga timid. Yacni.
Aamina albaabkun bay nagu soo garaacday.
Alla alla magaca Aamina islaamu wanaagsan baan ka daa. Aamina lagu dhufay. Ku soco.
Magac inkaar qaba u soo bixiya idinku. Cambaro dee, cambaro ama cawrala.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso islaantii albaabka nagu soo garaacday.
Yaa.
Albaabka nagu soo garaacday.
Wallahi waa naxay waa in laygu garaaxan weydo Faadimo lagu dhufay. Acuudu. Haye.
Albaabkii hadday soo garaacday, albaabkii aanu ka furnay. Waa islaantii, carruur baa tihiinoo waxaan doonayay inaan balsaad u nooshihiin aan idin soo eego. Halkan ay soo fadhiisato islaantii 7 cashay nala joogtay.
Haye, waa tan masiibadu yahay.
Iskuulka tiri, warsay naagta iskuul u aadaa? Naagta haddii la guursado, naagta waa inay gurigeeda fadhida.
Haye. Haye.
Saad ugu yeeshaa inay iskuul aado? Iyada caafimaadkeeda og haddii iskuul aadayso, iyada hobbigeeda waa in dadka afaarahooda lama galo.
Haye.
Islaantii jacbu ku dhajiyay maaragta. Islaantii iska tagtay, ha tagtee, masaasay nagaga tagtay mise way nagu soo maqan tahay?
Haye.
Islaantii waxay la hadashay gabadhii walaashii ee Mareykanka joogtay ee biilka noo soo diri jirtay.
Haye.
Waxay tidhi, naa haddaad fadhidana soo kac, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq. Ninkii guriga waxba kama aha, isagaa cuntada kariya. 7da subaxnimay naagtu ka baxdaa, 7da habeenimona way ku soo noqotaa. Lacagtaadiina saasay suuqa ugu wareegaysaa, isaguna gurigiibuu ku baktiyey.
Oo Faadimo, Faadimo, 300 baa iska qaadataa bilaa kool.
Haa, 300da dee isagaa meesha ku cunteeya, soo kan TV-ga ag fadhiyo cuntada u baahan maaha saddexda waqtiyo dheeraadba.
Wallahi waa xaaraan, waa xaaraan wallahi.
Waxba Dee isagaa taleefankiisu bilaa jaajar ahaa. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso gabadhii way soo orodo, hawbay soo tiriyo, Turkigay timi. Turkiga markay timi ayay la soo hadashay isaga, waxay ku tiri, waxaan joogaa Turkiga walaal, waan soo socdaa, waan imanayaa, idinkaana idiin imanaya, saa ula socda.
Haye.
Waayahay buu yiri. Aniga dee gabadh dumaashadaya soo socoto aan saaxiibnay
Haye.
oo inan iga weyn ahayd baa waxaan ku idhi, walaayo dumaashadii baa soo socota, lacagaan sariir ugu dhigana ma hayo, maxaan sameeya? Waxay tiri, meel baa jirta alaabta laga soo amaahdo, bil kasta la bixiyo $50. Dee walaal igee meeshii bay igeysayo, waxaan uga soo qaaday sariir nafar iyo bara, waxaan uga soo qaaday kabadhkii, waxaan uga soo qaaday tuwaleedkii, waxaan uga soo qaaday kursi yar ku fadhisan, waxaan uga soo qaaday roog yar, waxaan uga soo qaaday daahayo. Gabadh boqorada inay ii imanayso sideedii ayaan qolkii ugu sii sharaxay.
Haye guys, maxaa idiin sawira? Haa, ku soco.
Maalin arbacaa bay noo timi oo gabadhii soo dhaweeyo. Khamiistii iskuul ma jirinoo, jimcihii iskuul ma jirinoo, jimcihii albaabkan ku garaacay, quraacda yar baan u dhigay, walaalo teenkiihuna walaal baan u maydhayo, saddexdeedii waqti meesha ugu geynayo. Maalintii dambe sabtidii baa la soo gaadhay, iskuulkaygii baan aaday, quraacdii baan u dhigay isaga, iyadana waan u dhigay, iskuulkaygii baan aaday.
Haye.
Sidii caadada ahayd buu soo kacay, qadadii buu sameeyey, ee way qadeeyeen, intaydii baa laysii dhigay, waan imi. Haddaan imi waxay ku tidhi, war waxaan ku weydiiyey, waa maxay naagtan aad qabto ee qolkaa seexanaysa adnaad qolka seexato?
Adkaa tahay. Haye, laakiin Ilaahay baa ku dhaaray, gabadhaas mana saxsanayn. Ilaa walaashii weeye, lacagtay bixisaa, gabadhiina qol kale iska seexata.